Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan isla eegaynaa cashirkeenii 12aad. Waxaynu ka hadlaynaa maanta cashirkeenii 12aad move toolka wuxuu yahay. Move waxaynu ka soo hadalnay type toolkii iyo shapeskii, waynu soo aragnay. Waxaan isla eegaynaa maanta dhowr tool baan isla eegaynaa oo uu ka mid yahay move tool iyo kan ay ku qoran tahay rectangle marquee tool iyo kan ay ku qoran tahay polygon ama lasso tool, insha Allahu tacaala. Markaaynu soo furano documenti cusub, print baan tegayaa, A4 baan kas tegayaa, jiif jiif baan ka dooranayaa, create baan dhahayaa. Waayo, move tool maxaa tahay? Maxaa qabataa move tool? Waa kan move tool, dhowr shay buu qabtaa. Halkan waxaan ku draw garanayaa, ku sawirtay. Waayahay, move tool baan soo doortay. Move tool suu shaqeeyaa? Move tool faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, kow, horta inuu shaygeeni inuu wax kuu dooro, macnaha layer marba inaad meel ku dooran kartid. Move tool inaad meesha rabta tegi kartid, inaad meesha rabta ku dooran kartid. Hadda waxaan joogaa qaybta layerska, marba meesha rabtaan ku dhufan karaa. Marka labaad, ee shaygaagii ama shapekaagii ama designkaagii inaad ku wadi kartid, ku riixi kartid intaad dul saartid mouseka, asaa tiraahd meesha rabta geyn kartid, meesha rabta dhigi kartid. Marka saddexaad, waxaad kusoo yaran kartaa transform baa ku samayn kartaa. Transform maxaa loo yaqaanaa? Control T baan taabanaya, control iyo xarafka ta. Marka intaad taabto, shayga isagoo layerka ii dooran yahay, marka intaad taabto transform waxaa loo yaqaanaa shaygii inaad yareyn kartid iyo inaad weyneyn kartid. Macnaha inaad sidaa usoo yareyn kartid, sidoo kale inaad weyneyn kartid. Marna adoo shift haya inaad hal dhinac u yareyn kartid. Weight waxaan yaray, heightkii baan yareeyey. Marna adoo shift haya inaad weyneyn kartid heightkii, inaad shift adoo haya balac yareyn kartid. Transform kastaa loo yaqaanaa. Maye, isagoo saasa inaad wareejin kartid oo saa wareejin kartid oo aad ka dhigi kartid, noocaa u samayn kartid, kaasna waa loo yaqaanaa. Waa isla fahnintaa. Muxuu kaloo sameeyaa? Halkaa sidaynu ognahay waxaa inoo saaran tusaale. Hadda shaygan waan yareynayaa, aan yareeyo, laba aan ka sameeyo, macnaha waan copy garanayaa. Maxaa ii doorsan markaa? Rectangle one copy baa iisoo gala, waa labo. Halkaa waxaa ii saaran auto selection baa ii saaran. Auto selection maxay sheegaysaa? Meesha propertieskiisa auto selection meesha ay ku qoran tahay tick baa ii saaran. Tick haddaan ka qaado auto selectionka, hadba ka ii dooran, layerka ii dooran un baan dhaqaajin karaa. Layerka ii dooran kan haddaan dul tago ma dhaqaajin karo, kan un baa iska wadanaya maanta dhan ilaa aan halka kasoo bedelo, aan rectangle one soo doorto. Hadda rectangle one baan dhaqaajin karaa un. Xagaan kasoo bedeshay? Qaybta paneliska layerki baan kasoo doortay oo kan ma haddaan soo kan dhaqaaji walay ka tahay, ma dhaqaaqayo. Haddii aan ticktaa soo ticktaa tick soo saarto, meesha auto selection ku qoranta haddaan tick saarto, kaan dul tagaan dhaqaajin karaa, kaan dul tago waa dhaqaajin karaa. Marka waa isla fahnaan filaya, Soomaalidan garan. Sidoo kale waxaan isla eegaynaa markaan control T taabto transform, markaan joogo shaygii ama shapekii ama designkii, markaan control T taabto, move toolna uu ii dooran yahay. Sidan ku shaqeyn mayso. Waayahay, aan isla eegno mid kale. Waayahay, kan aan tago halkaa, canvas aan ka dhigto. Canvas baan halkan ka doortay. Haddii uu kaa yahay, macnaha shay kan baa kuu dooran, laakiinse halkaa kuma soo baxaya. Halkaa maxay u naqaanaa? Waa meelihii aligniga weye, waa meelihii laga maamulayay shaygii meesha la dhigaya. Ma center baa la dhigayaa, ma midig baa la dhigayaa, ma bidix baa la dhigayaa? Haddiisan ku doornayn ay kaa xidhan yihiin, saddexda calaamadood baad tegaysaa. Halkaa ay ku qoran tahay align to baa kasoo dooranaysaa canvas, okay baa soo siinaysaa. Labadan aan iska saaro, kana ii soo hadhay, dhexdaan dhiganayaa. Waxaan rabaa in meel la ii geeyo, macnaha aan ku maamulo. Adigoo ku maamuli kara inaad kaxaysid meesha rabtid geyn kartid. Sidoo kale waxaad ku maamuli kartaa inaad centerka dhigtid. Hadda centerka u yaalaa rectangle-kaygii ama shay design documentigii centerkiisu yaalaa. Waxaa rabaa inaan centerka sii dhigo, macnaha center to center. Balacna center buu ka yaalaa, dherna center buu ka yaalaa, balacna center buu ka yaalaa. Sameynaan garan.
Hadda eeg, waa kan balaci, waa kan center ka yaala, dhererna waa kan heightka center ka yaala. Haddaan rabo inaan ku dhajiyo qaybta bidixda aan ku dhajiyo, waa kan. Haddaan rabo qaybta midigta inaan ku dhajiyo, waa tan. Haddaan rabo qaybta sare inaan ku dhajiyo, waa tan. Haddaan rabo centerka inaan ku dhajiyo, xag hoosta inaan ku dhajiyo, waa kan. Adoo marba gegeyn kara halkana waa ka maamuli kartaa. Inta waa isla fahnay shaygan noo qabto. Waaye waxaa isla soo fahnay toolka ama toolka hadduu halkaa yar wuxuu ku leeyahay il yaroo lasoo furo toolasha qaar. Maxaa ku jira halkan? Markaan soo furo, waxayna soo aragnay move tool wuxuu yahay, wuxuu qabto, inuu move tool yahay waxaan wax lagu maamulayo, lagu wadayo move tool. Waxaa ku hoos jira artboard tool wax loo yaqaan. Artboard tool muxuu yahay? Aan iska dhilida kan. Artboard muxuu yahay tool? Aan ku dhufto artboard tool, control minus aan taabto, aan yareeyo documentigan ii furan. Artboard tool wuxuu yahay waa documentigaaga in documenti kale lagu dhex furo. Tusaale, artboard tool baan doortay, waxaan ka tegayaa artboard tool. Markaan doortay, halka waxaa ii soo baxaya propertieskii. Halkaa waxaa ku yaala meel ay plus ku qoran tahay, waa documentigaagii in la kordhiyo. Aan kordhiyo, plus baan ku dhuftanay, jiif jiif aan ka dhigayaa, aan kordhiyo, plus baan ku dhuftanay. Waa kan calaamadii pluskaan ku dhuftay, waxaa ii soo baxday pluskan. Ma kor baan ka kordhinayaa, ma halkaan documenti cusub soo saaraya, mise geeskiisa midixda, mise hoostiisa, mise bidixda, mise midigta? Midig baan ka dooranaya. Hadda waa artay, laba documenti ay soo baxay. Soo ma artay laba documenti? Control aan taabto plus, laba documenti ay sameysay, ku qoran tahay artboard iyo artboard 2 iyo artboard 1. Halkana layers maxaa ii soo baxay? Artboard 1 iyo artboard 2 baa ii soo baxay. Waayo, inta badan designka marka la sameynayo Photoshop marka lagu sameynayo, Adobe Illustrator uu ka duwan yahay, laakiin Photoshop marka lagu sameynayo designka, tusaale ahaan oo kale ID cardka iyo business cardka, waxaa la sameeyaa laba qaybood oo front end ah iyo back end ah. ID cardka sida aragteen laba dhinac buu leeyahay. ID cardka marka aragteen ama business cardka laba dhinac buu leeyahay, dhinaca dambe, dhinaca hore, oo labadaba xag dhinaca dambena waxaa ku qoran informationka iyo Gmail iyo meesha laga helayo ID cardka qofka iskale, waxyaalahaasa ku qoran. Qaybta horena waxaa ku qoran sawirkii iyo magacii baa ku dhegsan, sida aragteen, sida kan oo kale. ID cardka waa kan. Haye, qaybtan waa qaybtii hore, fronti weeye. Qaybtanna aan dhaqaajinayo waa qaybtii back endiga ama back side loo yaqaanay ID cardka. Sidee loo sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa artboard baa lagu sameeyaa. Laba markaa ID card soo sameyn, ID card markaa samaysanaysa ama business card, laba document ma sameynaysa. Maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa artboard noocaana sameynaysaa. ID card waa soo dooratay. Designka kan aan ku sameeyo, tusaale waa itaabsi itusa taabsi weeye casharkan. Tusaale, kan design baan ku sameeyey. Halkan waxaan soo gashtay design, waxaan geliyey, waxaan jeexay, taasaan jeexay. Waayahay, color baan ku shubtay, waan iska xidhay strokegii. Waayahay, qoraalna waan soo gashanayaa. Halkaasaan qoraalka dhigtay. Qoraalkay color waxaan ku shubayaa caddaana. Waa kan aan ku qoro wax aragti. Waayahay, qoraalkayga waxba ka khaldan, aan hagaajisto qoraalkaygii. Waayahay, aan tago paragraphkii. Waayahay, waa ka qoraalkayga, Aragti Academy. Markuu saa yahay, design noocaasa samaystay, macnaha wuxuu ka turjumaya designka markaan soo gashto artboard one baan design soo gashtay. Hay, designkayga wuxuu ku dhex jiraa, aan tagno qaybtan paneliska, designkayga wuxuu ku jiraa artboard one buu ku jirayaa, shuqul iskuma leh. Designka kan aan geliyo wuxuu ku jirayaa qaybtiisa artboard one design baan geliyey, artboard two na design baan gelinaya. Tusaale, waxaan geliyey shape-ka cas iyo qoraalka Aragti Academy. Waan koobiyeynayaa. Markaan koobiyeyey waan jiidayaa, xaggaan aan geenayaa. Haye, koobiyeyska wax weyn maaha, wuxuu la mid yahay adoo design cusub samaystay oo shape cusub samaystay oo kale weeye. Waayahay, laba design baa ii kala yaala. Haye, kana waa ii gaar, kana waa ii gaar. Kan ish haddaan ka xidho, designkiisi waa ku jira. Kana designkiisi waa kan hoostu kaga jira. Haddaan saa usoo laabo Aan isha halkaa yar ee calaamadda yar hoos, calaamadda waxay kutusinaysaa inuu shaygeena furan yahay. Haddaan shaygan xidho, saa usoo laabo waaye waka. Markaan rabo inaan design wax ka bedelo, aan doorto, waxaa isfuraya kaan doortay baa isfuraya. Hadda faham micnaha. Kanaan ku dhuftay, waa kaa. Halkan wax ka bedeli karaa iyo halkanba propertieskiisii. Kan haddaan aado, wuxuu aadayaa artboard two buu aadayaa, soo ma aragtid? Marka halkan maxaa ku tusinaysaa? Waa kan labaa ku jira, sug, front iyo back baa ku jira. Halka front iyo back so kuma jiro? Haa, waa artboardkiina magacii laga bedelay. Tusaale, artboard magaca ka bedelaya, waxaan u bixinayaa front. Kanna waa artboard one, waxaan u bixinayaa back. Magaca laga bedeli karaa. Magaca waa in soo baranay. Marka laga bedelayo layers, marka magaca laga bedelayo waan soo baranay. Waa layerska weeye waxaan. Marka magaca laga bedelayo waan soo baranay. Hadda waa kan, waa front iyo back. Kanna waa sidii oo kale, me waa sidii oo kale, waa kan, waa front iyo back. Frontiga haddaan soo furo, designkii kanaa ku jira, kan designkiisa ku jira. Haddii aan backa soo furana, designkii kanaa ku jira. Waayahay, ee ka isfuraan, ka isfura baana arkaynaaye. Frontigan soo dooranay, frontigan jijiidaya ama frontigan wax ka bedelis odhanaya. Frontiga isfuraya day. Maxaa isfuray? Frontigii. Back endigii ama back sidekii designkaygii baan rabaa inaan ka bedelo ama inaan riixaan rabaa. Waxaa isfuray backa isfuraya, smart backgi waa isfuray. Marka saa aan u fahno maxay kala yihiin, maxaynu soo fahnay waxa loo yaqaano move tool oo ah shayga wax lagu maamulayo, lagu shaqeynayo, waa ka ugu badan lagu shaqeeyaba, waa ka wax wada meel walba aad dooranaysid, waa mousekaagii oo kale wada, waa mousekaagii oo kale. Iyo artboard wuxuu yahay. Artboard muxuu yahay? Waa documentigaagii in documenti dhexdiisa lagu furo, inta badanna lagu shaqeeyo marka shay la sameynayo, designka noocyada ID cardka, business cardka. Practicalkaas la arkaynaa. Waaye, maxaa ku xigaya? Waxaa ku xigaya kan loo yaqaano, waxaa ku xigaya, soo aan hagaajiyo. Okay, control sartaw. Waayahay, saas oo maa. Waxaa ku xigaya kanaa ku xigaya oo muxuu yahay kan? Waxaa ku qoran rectangle marquee tool. Waxaa loo yaqaanaa marquee tool bal magaciisa waxaa la yidhahdaa marquee tool. Muxuu qabtaa? Inta badan waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha cutka ah oo loo isticmaalaa cutka, cut in wax lagu jaro ama shay in lagu doorto. Maxaa ku dhex jira meeshii? Rectangle iyo ellipse marquee tool way kala duwan yihiin. Maxaan ka wadaa way kala duwan yihiin? Tusaale, aan soo dhaweysto kan, control plus, control plus plus. Halkaa maxaa igu yaala? Halkaa waxaa yaala ellipse, waxaa yaala circle uu ku dhex jiro sawir. Maxaan sameynayaa? Waxaan rabaa intaa inaan si gaara u doorto, macnaha shay waxaan shaqada u qabtan eegayna, waa aan isla arkayna wey. Waxaan waa marka shayga weli eeg, waxaa kasii turjumaysa, wuxuu kusii fiican tahay Photoshop iyo Adobe, shirkadda Adobe waxyaalaha ay software soo saarto. Shayga markaad dul tagtid, wuxuu qabto ku sheegayaa. Hadda move tool baan dul taaganahay, move tool buu ku tilmaamaya day, waa shay wax lagu wada ku leeyahay. Haddaan tago marquee toolku wuu tilmaamaya day, soo ma aragtid? Waa shay wax lagu dooranayo kadibna lagu maamulanayo. Maxaan ka wadaa? Waaya, waxaan rabaa inaan doorto intaa gaarkaa ee circleka ku jirta baan rabaa inaan farsamaysto ama aan goosto, meel gaara la tago. Macnaha waxaan ku tusinayaa anigu marquee toolka wuxuu u shaqeeyo. Waaya, maxaan sameynayaa? Shift waan soo dooranayaa ellipse. Waa shaygu hadduu ellipse yahay weye, hadduu circle yahayna mid wuxuu leeyahay rectangle, wuxuu leeyahay rectangular. Hadduu circle yahayna waa kan ellipse, circle waan soo saarnay, waa goobo. Hadduu shaygu afar gees yahayna kana loo isticmaalaya, hadduu ellipse loo yahay ama goobo yahayna kana loo isticmaalaya. Shaqo isku shaqo male. Waaye, shift waan tegayaa, waa draw garanaya, ama shift hayaan draw garanaya. Shayga hadduu saa iga weynaado, backspace baan taabanaya, calaamadda loo yaqaano keyboardka backspace meesha la yidhaahdo, meeshan balaadhan ee backspaceka loo yaqaano baan ku dhufanaya. Anoo ku dhufan maayo, anoo calaamadda keyboardka backspace haya eeg, waan draw garanaya. Waxaan isku hayaa shifti iyo mousekaygii. Markuu hadba uu ka weynaado ama ka dheeraado, backspace baan qabanaya, calaamadda waan qabanaya. Click markaan saa ugu dhufto, dib baan u riixaya. Haddaan hore rabana hore baan u riixaya, haddaan gadaal raba gadaal riixaya. Waxaan isku hayaa markaas hadda maxaan isku hayaa? Saddex aan isku hayaa, waa mousekaygii, Iyo shift iyo calaamadda backspace. Waan dul geynayaa deer. Waaya, waan dul saaray. Intaasaan rabaa. Haddaba maxaan ka rabaa? Inaan goosto, meel gaara la tago ama aan copy garaysto. Waxaan taabanayaa Control C iyo Control V. Haddana maxaa igu soo biray halkan? Layer one baa igu soo biray halkaas. Maartid, markii hore layer one-ka iguma jirin, hadda layer one baa igu soo biray. Qaybtan paneliska, layerska, meesha aan tilmaamay, layer one baa igu soo biray. Move tool baan dooranayaa, waan jiidayaa. Haddaba layer one baa ii dooranoo waa kii haddeer anaa samaystay. Maxaa ka aragtaa halkaa? Maxaa inoo soo baxay? Intii aan rabnay aan sawiranay. Ma aragtaa? Cajiib. Intii aynu rabnay waan jeexanay. Meeshaan doonaan la aadi karaa deerto, meeshaan doono baan la aadi karaa, halkaasaan dhigi karaa. Waan weyn, Control T intaan taabto baan weynaysiin karaaba. Alt anoo haya afarta gees baan weynaysiin karaa. Smart, meeshaa rabaan geysan karaa. Waa isla fahnay. Kaasi muxuu qabtaa? Waan nidhi waa marquee tool baa loo isticmaalaayo, waxbaa lagu jaraa, waxna waa lagu copy garaystaa, wax waa lagu maamulaa. Inta badan waxaa loo isticmaalaa cutting, in wax lagu jaro. Laakiin hadda waxaan isla aragnay qaabka uu u shaqeeyo, waa isla aragnay. Waayahay, aynu isla aragno isagoo gooba ah soo u shaqeynaya, isagoo gooba ah. Hadda wax gooba halkan iguma jirto. Saa dheh, wax gooba ah halkaa igama muuqdaan. Goobaan samaysanana haddaba, goobo yar baan samaysananaa. Halkan kasoo noqono. Waayahay, bal goobo yar aan samaysto. Rectangle baan samaysanayaa. Shift anoo hayaan draw garanayaa, color baan ku shubanayaa, waan iska xidhayaa kan. Waayahay, layerskan tegayaa. Maxaan soo dooranayaa? Marquee toolka soo dooranaya. Qaybtee? Marka rectangle la joogo waa ku draw garanaya. Aan soo dhaweeyo saan wax walba kugu tuso, si cad kugu tuso. Waan ku draw garanayaa, shift anoo haya baan la sawirayaa. In caddaan ah baan raaciyay, macnaha adaa kugu tusin inta caddaanka. Waaya, waan sii deynayaa. Waxaan taabanayaa Control C iyo Control V. Maxaa igu soo biray halkaa? Layer one baa igu soo biray, soo ma aragtid? Waayahay, maxaan isla aragnay? Mid cad baa igu soo biirmay halkaas, soo ma aragtid? Waa caddaan. Colorka anaa ka bedelan karaa, laakiin mid caddaan ah igu soo biirmay halkaa. Waa aragtaa filaya. Markuu layerku saa yahay, colorka kala bedelan jiray. Layer khaasa ii dooran haddeer, meel aan color ka bedesho ma hayo. Colorka maxaan ka bedelanaya? Waaya inaan geeskiisa tago, aan click click siiyo, aan sii tago meesha ku qoran tahay color overlay, aan buluugga ka doorto. Casaan buu ahaayo, casaan aan ka dhigto. Waaya, waa kan, waa kaa isla egyihiin. Ma samayn, maaha shape anu aan sameyn maaha, waa midkan aan ka doortay, kan aan ku jaray anoo isticmaalaya marquee tool. Maxaan isla fahnay maanta? Move tool wuxuu yahay iyo artboard iyo marquee tool iyo ellipse tool. Labadaa hoose waa single row iyo single column, lama isticmaalo. Haddii la isticmaalayana waxaa loo isticmaalaa rectangle marquee toolka loo isticmaalaa. Rectangle marquee tool maxaa isticmaali kartaa? Dee waxaa u isticmaali kartaa single row waa u isticmaali kartaa, inaad saa u yarayso, wax weyn ba ka dhigi kartaa, soo maartid? Waad yareyn kartaa. Markaas muxuu yahay? Waa column, single column. Markuu saa u dhuwan yahayna waa single row. Marka isaga wax walba u isticmaali kartaa. Marka labada ma isticmaalino. Waayahay, saasa waxaa ku doorantay, saasaa kugu doorantay. Inaad baabisaa rabtaa, uu kaa baabi'i waaye, Control D baa taabanaysaa. Markuu rabto inaad baabi'isid, Control D. Isla fahanaa filaya. Waaye, waxaan tegaynaa meesha ka qoran tahay kan saddexaad oo la yidhaahdo polygon lasso tool. Polygon lasso tool markaa isha furo, kuwana ku hoos jira waa lasso tool, polygon lasso tool, magnetic lasso tool. Waxaan isla eegaynaa lasso tool iyo polygon lasso tool, labadaas ugu fiican. Waa tool wey iyaguna wax lagu daro garayo. Hadda ku tusinaya hadday sida loo isticmaalo, waa aragtaa, waan isla aragnay. Waaye, lasso tool aan isla aragno. Aan soo dhaweysto logodaan soo dhaweysanaya maanta. Logodaan rabaa inaan idinku tuso. Waaya, logodii waata. Lasso tool suu shaqeeyaa? Lasso tool wuxuu shaqeeyaa Waa qalin oo kale, waa inaad wax ku draw garaysid. Sidee? Sidan. Hal mar haddaad sii jeeso kaa xumaanaya. Waa inaad la wareegtaa weye, waa inaad la wareegtaa shaygaa doonaysid, waa inaad ku dhammaysaa isagoo marba kaa xumaanaya. Hadda logodaas rabaa inaad goosto, waan sii daayay, waa intaa. Control C baan taabanayaa, Control V, layer cusub ayaa samaysmay. Waayo, aan ka kaxeeya meesha haddaba. Soma aragtid? Maxaa logodii baan jartaysnaa. Wuxuu u eg yahay qaabkii marquee toolka loo isticmaalay, laakiin marquee toolka muxuu ahaa? Goob uu ahaa iyo rectangle. Kani gooba maaha, rectangle-na maaha, waa shapeka polygonka ah. Polygon weeye. Polygon waa soo aragnay. Polygon wuxuu ahaa halkan ku jiraa, qaabka polygon buu samaysan yahay. Soo ma aragtid? Waayahay, qaabka polygonka dee kan marquee toolkan kuma jeexan karo, kuma sawiran karo, kuma goosan karo. Waa inaan lasso tool isticmaala. Lasso toolku qaabkaas u shaqeynaya, waa isla aragnay. Wuxuu ku xun yahay lasso toolku, wuxuu ku xun yahay markaad draw garanaysid, haddaan hal mar saa dhaho aan sii daayo, waa ka kac, wuu istaagayaa. Waa inaan saa ugu soo wareejiyaa shaygiina, waa inuu kaa khaldamaa, qofku ku dhibtoonaya. Markaa maxaa ka wanaagsan? Adaa yaqaanaa kaa isticmaal. Markaa baratid, adaa yaqaana kaa rabtid inaad isticmaashid, adaa garan doona. Maxaa ka wanaagsan? Aan isha soo furo polygon lasso tool muxuu yahay, aan isla aragno isna soo shaqeeyo inuu ka wanaagsan yahay. Markaas isla arkanayo isagu waa inaad click ku siisid meesha rabtid, waa sii dayn kartaa. Click, waa soconaysaa. Click, waa soconaysaa. Macnaha kana ka fiican waan kutusaya suu uga fiican yahay. Waa soconaysaa, click baa ku siinaysaa, waa soconaysaa. Kani toos buu u draw garaynaya. Waa soconaysaa, waa soconaysaa, click, waa soconaysaa. Waaya, waa soconaysaa. Control C, Control V. Waaya, layer two baa iisoo galay. Marka hore maxaa ii yaal? Layer one baa ii yaal. Layer one muxuu ahaa? Waa kii hore lasso two kan ku waxaysanay. Hadda layer two baa iisoo galay. Bal isna aan jiido. Cajiib, isagaa ka fiican kii hore. Smartisan. Control aan yareeyo, control minus dheh. Halkan maxaa ii yaala? Saddexdaas waa logodii caadiga ahayd iyo kanoo lasso tool aan ku waxeeyey iyo kanoo aan ku waxeeyey, waxaan ku waxeeyey kan polygon lasso tool. Shapeka tabtiisii soo saaray, sidiisii baan ku goostay. Laga garan maayo in la sameeyey in la goosto. In yar caddaan la socota, inta haddaan ka jari lahaa xitaa markii uu sii go'i lahaa. Aan soo saarano kan soo shaqeeya magnetic lasso toolsna. Magnetic maxaa tahay? Soo shaqeeya isla aragna isna. Isagu waa sidaas. Isagu ma lexleexanaya maarata. Hadduu kaa leexdana backspace bataa, calaamada backspaceka baa ku dhufanaysaa maarata. Calaamada backspaceka, calaamada ka noqoshada halkaas aragtaa, backspace loo yaqaano. Click click isaga ma siinaysa. Haddaad click siisid iyo haddii kale waa isku mid, oo kusoo wareejinaysaa uun. Shaygii uu raacaya, shayga suu u samaysmaa buu raacaya. Day, shayga suu u samaysnaa wuu raacaya maarata. Kaa meesha u dambaysa click siinaysaa. Waayo, isna ba control C. Waayo, aan ka noqdo. Control C, Control V aan doorto. Layer saddexaad baa isoo galay. Bal isna aan isla aragno, isna aan kaxeeyo, meel gaar aan geeyo. Control minus iga yaree, isna iisoo jiid. Isna waa kan. Midda mid ka cajiibsan yahay. Marka maxaan isla barnay? Waxa loo isticmaal move tool waxa uu yahay iyo waxa ku hoos jiro artboard tool loo yaqaano soo shaqeeyo. Waxaa soo dooranay marquee toolka waxa loo isticmaalo. Waxaan soo dooranay, waxaan soo aragnay toolashan loo yaqaan lasso tool, polygon tool, magnetic lasso tool. Saddexdaa waa soo aragnay, halka cashar baan isku aragnay saddexdaaba. Marka insha Allahu tacaala practice badan hala sameeyo. Lasso tool waa isla aragnay iyo polygon lasso tool. Shay iska soo dooro, sawir soo gasho, ku isticmaal, ku practice gale, ku eeg eeg hadba ka kusoo baxaya. Marba ku gogo, marba wax ku goosgooso. Inta badan design, graphic designka kuma arag wax loo isticmaalayo kole. Intaan ku dhex jiro graphic designka, lasso toolkaas iyo marquee toolka isaga waan isticmaalay, mar qaar waan isticmaalay, laakiinse kuma Photoshop kuma isticmaalin. Wallahi Photoshop baan ku isticmaalay, astaghfirullah, Photoshop baan ku isticmaalay, laakiinse lasso toolkan kolay ma isticmaalin.
Move tool iyo artboard toolna waa khasab, mar walba waa isticmaalaysaa, laakiin lasso tool kan ma isticmaalin. Kan oo kale object selection toolkaasna ma isticmaalin. Cropka waa la iska yaqaanaa oo crop tool baa loo yaqaanaa, isaga lama isticmaalo kole, inta badan looma isticmaalo graphic designka. Insha Allah tacaala kuwan kalena waan isla arki doonaa casharadan kale ama toolashan kale waan isla eegeynaa kuwa graphic designka loo isticmaalo. Kuwa muhiimka ahayna waa iskaga teginaa. Insha Allah tacaala waxay noo baranaa practice badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.